بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. درسي baan idin dhigayaa, soo ma? Okay, جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Waxaa la igu yidhi waktiga iyo haddii ay bukuuro yahay iyo caafimaadka. Xadiiskii nabiga sala Allah alay slam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu waalfaraaqu. Marka labadaa markaan isku daray, asixatu waalfaraaq, waxaan yidhi malaha waxa weeyaan fursadda dhallinyaranimada sidii aada u holan lahaydeen, aad uga faa'iidaysan lahaydeen, yacni waktigana sidii looga faa'iidaysan lahaa, caafimaadka iyo nashaadka iyo firfircoonimadana sidee looga faa'iidaysan lahaa. Marka waa energy Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina geliyey. Energygaasina in allaala intii ay da'du ay sii korodhaba, energygu wuu sii yaraanaya, waktiguna wuu sii yaraanaya. Markaa xilligaan carruurta iyo dhalinyarada haydeen, still dhalinyaratiin malaha, okay, xilligaan carruurta haydeen energy, imika waa marxalad ilaa aad afartanada meelaha gelaysaan insha Allah, ha, ilaa afartanada aad gelaysaan, xoogaa waqti badan baad helaysaa, firfircooni, murqaha, ha, waad xoogaa, xataa habluhu waa alright, ha, raali ahaada wixii ka dambeeya. Laakiin maxaa bilaabmaya? Energygii he waa isgurayaa, waa isgurayaa energygii. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almashiibu. Odaynimadu haddaanu idhaahna, markaanu jaamacadaha ku jirnay, da-diina ahayneen, intaana lagu oran jiray odaynima aad noogumay socon jirin. Ha, waxaanu haysanay inaanu wakti fiican haysano weli inaan maxay toona isgaadhin. Marka darsi yaroo kooban, haddii Ilahay aada u kooban, waxaan in yaroo kooban adeer idinkala hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, fursadda iyo waktigaas in laga faa'iidaysto, energygaana meeshii saxda ahayd in lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamahan waa abuuray. Kelmadda markaan leeyahay Ilaahay baa aadamaha abuuray, waxa aan inxiyaas biased baan ahay, waxaan munxaas u ahay oon u janjeeraa dadka mu'miniinta ah. Marka anoo mu'min ah oo mu'miniin la hadlaya ayaa waxaan leeyahay Ilaahay baa aadamaha abuuray. Waxa aan burinayaa oon beri ka noqonayaa oon lid ku ahay dadka adduunka inagula nool oo inaga tiro badan oo aada u fara badan oon aaminsanayn aadamaha inuu Ilaahay abuuray. Soo ma jiraan? Ha, marka markaan idhaahdo Allahu khalaqa alinsaan, Ilaahay sarreeye subxaanahu wa tacaala aadamaha isagaa abuuray, dhulka isagaa usoo dhaadhiciyey, xikmad buu ka lahaa, khaliif buu ka dalbaday dhulka, addoon Ilaahay ii noqo buu ku yidhi. Waxaanu mariyey aadamaha Allah subxaanahu wa tacaala 9 marxaladood ayuu mariyey inta Ilaahay aan la kulmayna subxaanahu wa tacaala. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, waa dhoobo, uma jacalnaahu nudfatan, waa qandhuuf, fii qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqatan, waa xinjir dhiiga, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, waa hilib mar la calashado, fakhalaqna almudqata cidaaman, lafa ayaan ka abuuray, fakasawna alcidaama laxman, hilib ayaan huwiyey, uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa markaan dhammeeyey, aadamo dhammaystiran oo qurux badan baan abuuray. Wuu is ammaanay markaa Ilaahay, sarreeya baan ahay buu xumaanay agtayda ma taalle eh, alla qurux badana waxaan abuuray. Markuu intaa dhammaystiray buu isaga Allaysa siiyey ammaanta, fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Miyay ku dhammaatay? May. Marxaladii toddobaad, sideedaad, uma inakum bacda dalika lamayituun, iyadna waa fact, waa xaqaa'iq. Intaa kadib waad dhiman doontaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ma geeridii bay noloshu ku dhammaatay? Maye, wuxuu yidhi uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Sagaalkaa marxaladooda isdaba yaalla waa sagaalkeenu Ilaahay kula kulmayno, waa sagaal god.
Mid walba xilli bay leedahay, waqti bay leedahay, bilow bay leedahay, dhammaad bay, laakiin maxaa lagu gabagaboobayaa? Waqifuuhum inahum mas'uuluun, maa lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Haadihi maxadada ugu dambaysa waa ta markaa ugu dambaysa ee shahaadadii he la isa siinayo shaqadii aad maxay toolay aad soo qabatay. Aadamahaasi halkaa ka soo bilaabmay ee dhoobada ka bilaabmay ee dhibicda iyo inta yaree qandhuufta noqday, ee kadibna inta yaree xinjirta dhiiggaa noqday, haddana hilib yaroo mar la calashado noqday, lafi ku xigtay, laftii Ilaahay hilib uu huwiyey, aadamihii khalqigiisii Alla uu dhammaystiray, xilli mucayana dhulkan uu ku noolaa, kadib Alla dilay oo uu god uu geliyey xabaal ah, kadibna uu ka soo saaray, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay. Halka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratulmu'minuun, welibana in Suuratulmu'miniin, Suuratulmu'minuun in la geliyo aayaadkaasi macno weyn bay ku taalla, laanna suuraddu waxay sifaynaysaa the believers, mu'miniintii bay sifaynaysaa, calaa asaas inuu mu'min kastoo Alla rumaysta inuu aaminsan yahay socdaalkaa dheer inaynu Ilaahay ugu soconno subxaanahu wa tacaala. Nabigiina markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khams, shan ka haleel shan, shan intaanay ku gaadhin, shan intaanad gaadhin ka fara qabso. Shabaabaka qabla haramik, intaanad gaboobin dhallinyaronimada ka fara qabso. Caafimaadka ka fara qabso intaanad bukoonin. Maalqabeennimadaada ka fara qabso inta aanad kicin. Wakhtiga dheeraadkeed haysato ka fara qabso inta aanad mashquulin. Geerida ka fara qabso inta aanad go'in. Shantaana nebigu wuxuu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam markii uu yidhi fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Waa maxadadii toddobaad. Marxalada toddobaadi waa marxalada ugu dheer ee uu aadamuhu noolaado. Waa ta ay adoo caruura, adoo dhallinyara, adoo qaangaadha aad maraysid. Marka taasi waa ta uu ka dhacayo aljazaau wathawaab, in lagu abaalmariyo iyo in laga aargoosto. Soo maha? Soo imika soo jaamacada ma dhigataan? Soo laydiin dhigi maayo, laydiin dhigi maayo, macallinku iman maayo oo wax kasta inta lagugu akhriyo aakhirka soo imtixaan ma jiro? Ka warrama haddaad ka bannaan baxdaan oo tidhahdaan ma doonayno imtixaanaad, oo isku tagtaan jaamacadda oo idin macallin annaga noo dhiguunoo xariifiin baanu naho, waxa yar waanu naqaanaayo, waxba imtixaan ha naga qaadin, oo sanadku markuu dhammaadana dee dadku hawada gudbaan oo sanadka labaad ha la tago. Logic ma tahay? Ya maxay logic u noqon weyday? Ha dadka he yaa dadaalay iyo yaan dadaalay, yaa seexday iyo yaa. Marka dadku haddii la yidhaahdo waxa la wada barto, jaamacadda ha la wada galo, macallinku wuu waa tafo, wuu qalbi adag yahayoo ma naxariisto oo ina wuu ridaa, ina wuu baasiyaa, haddii la yidhaahdo dadku ha wada sidnaan oo shahaadada hana la wada siiyo, caqliga saliimka ma ku siinaya? Dee haddaad shahaado yar aad diidday in lagu siiyo, maxaad Ilaahay ugu diidaysaa marka inuu ina imtixaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inuu Ilaahay intuu ina abuuro uu yidhaahdo caqli baan ku siiyey, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqal baan ku siiyey, arag baan ku siiyey, qalbi baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, nebi baan soo diray, intaad qaangaadhasaan ku sugay, waxyi baan soo raaciyey, albaabu towbadiina waan kuu furay oo waad siisiiban doontaa ileene. Ilaahayo albaabu toobana waan kuu furay. War sideeddaasoo jaanis baan ku siiyey, anaana ku abuuraye, dee sideeddaa ka faa'iidayso, soo maha? Haddaad markaa sideeddaaba ka faa'iidaysan weydid oo tiraahid mudhiyo gacan baan aayadda Ilaahayow, ya Ilaahayow waa kar wuu karaa naxariistiisa, de Ilaahay yafcalu maa yashaa. Idan iqtanim khamsan, war hoy shan ka fara qabso shan. Dhallinyaronimadan energygan waa dhammaanaya, caafimaadku sidaad maanta tahay ma aha. Ajasha Qur-aanka waa taqaana, waad maqashaan, sooma maqashaan? Qof walba ajal buu leeyahay, sooma maqalno? Ajasha waxaa la yidhahdaa waa saddex, saddex waxba ajal gooniya leeyihiin, yacni energygooda xilli gooniyuu leeyahay. Kownkan aynu ku noolnahay ajal gooniyuu leeyahay. Ida shamsu kuwirat, ida samaau tii kale inshaqat, Intaasoo idil waa maxay? Kownkan inaanu ahaanaynin siduu maanta yahay. Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala alkhalqi nuciiduh wacdan calaynaa, soo maaha? Marka kownka oo idil xilli buu leeyahay, Ilaahay baanu ogoorta uu duubayo. Soo warcad maaha? Waay, kaas waa kownkii weynaa ajashiisa. Aniguna as individual, qof keli ah, anna ajal gooniyaan leeyahay. Ajashaydu waa marka ay saacaddu iga dhammaato, soo maha? Ya weliba af Soomaaliya waxaanu idhahnaa hebel saacaddiisii baa dhammaatay. Kelmad aad haddaad u fiirsataan very philosophical ah. Saacaddiisii baa dhammaatay, waktigiisii khalaas, waataynu isticmaalno. Idan adiguna ajal baad leedaho, markay taadu timaado ajashaadu waa dhammaatay. Soo laba maaha? Ajal saddexaad baa jirta, waa xubnaha aynu ka samaysanoo Ilaahay inaga abuuray. Xubin walba ajal bay leedahay. Ishu ajal bay leedahoo way nuqsaantaa, soo maha? Markaasaad muraayad xidhannaa, markaasay -2, -3, -7 ku socotaa. Dhegtu waxay leedahay ajal ay maqasho wax, way daciiftaa, way daciiftaa, way daciiftaa. Murquhu ajal ma leeyihiin? Xubnaha gudaheenna ku jira ajal ma leeyihiin? Hebel beerkii, hebel keliyihii, hebel wadnihii. So waxaasoo dhan ma maqalno. Isagiyo nool, isagiyo nool ma isguraa qofku mise isma guro? Waa isguraa. Dhabarkaagii iyo dhabankaagii iyo xooggaagii iyo hawlo kaloo fara badan baa dhima. Walabiibu bilishaarati yafhamu. Waryaa, hawlo badan oo kalea isdhimood leedahay. Ilaahay ka boqo, cawayse kayda. Hawlo fara badan oo kale ayaa isdhimayo, sidii hore ma aha. Ma fahmaysaan? Waxaasoo idil waxay wada leeyihiin xilli, ajal ayay wada leeyihiin wax waliba. Marka adigoo nool oo joogaad arkaysa inaad gurmaysid, inaad gurmaysid, inaad maxay toolay gurmaysid. Waaya, maanta hayn baad leedahay, waxbaad haysaa. Laga yaaba berri duruuftu inay sidaa noqon weydood waxbaad hayn weydid. Maanta wakti baad haysaa, 4 sanood jaamacadda aad joogtid oo inta lectureka ku jiro maahayna wakti kaloo dheeraadaad haysaa. Laga yaaba berri aad xil qabatid, laga yaabo aad guursatid, berito aad lamaanaysid, beritoole hawshu ay kugu farabadato, wakti badan aad weydid. Dee geeridii baaba jirto ka daba iman doonta nolosha. Xadiiskaas isaguna wuxuu toos inoogu caddaynayaa inaynu la nimaadno waxay yidhahdaan ihtibaalu lfuras. Carabta waxay ku maahmaahaan: idaa habbat riyaaxuka farkabha, wa idaa darat naaqatuka faxtalibha. Markay gororto ay dararto hashaadu, dee ha sugina lisdee. Soo adiga arkay inay hortaada darartay maaha? Ilaa haddaad sugtid way gaaxiyo, caanihii baa dib ugu yaacay leene. Fursaddii markay kuu soo baxday, jaaniska aad heshid, dee ka faa'iidayso, inay kugu soo noqon mar dambe heli maysid. Xadiiska saddexaad ama xadiiska labaad, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam si waadixa isna wuxuu inoogu sheegay marxaladdan isagoo ka hadlaya: ka zuuli maayo lugaha ina Aadan yowma alqiyaama carasaadka asaahiro inuu ka dhaqaaqo ilaa wa la weydiiyo. Waxyaabaha la weydiinaya afarta waxaa ka mid ahaa dhallinyaradiisa wixii uu ku dhammeeyey, cumrigiisa wixii uu ku idlaystay. Labadaasaa la isweydiiyey. Marka dhallinyaronimadu miyaanay cumriga ka mid ahayn? Soo kama mid ahaa? Maxaa loo kala qaaday? Nebi Maxamed uu kala qaaday sal wixii dhallinyaronimada wixii aad ku marisay, cumrigana wixii aad ku idlaysay, xoolaha halkaad ka keentay iyo halka aad ku bixisay, wixii aad baratay, wixii aad ku camal fashay. Afartaa waynala weydiinayaa. Marka dhallinyaronimadii halkaasuu maxaytoo lagu dhigay. Namaadij baa laga sheekeeyaa culammadu oo kutubta Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Qur-aankiisuna ilaa yowm alqiyaama waa la noolaanayna, maalinba wax cusub baynu kala soo baxaynaa nolosheenna ka jawaaba. Dhallinyaradii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ayuu Ilahay dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen, Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanuun Ilaahay uu siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam dadkii garab istaagay markii uu baaqiisii iyo dacwadiisii iyo diintiisii iclaaniyey, dadkii garab istaagay dhallinyaro inay ahaayeen buu Ilaahay Qur-aan inoogu sheegay: famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmihi. Duriya waa dhallinyaro. Xataa Nebi Muuse yaa garab istaagay oo u banbaxay. Odayaashu badanaa waxay eegaan balance, waxay eegaan interest, waxay eegaan bal haanu eegno dhankay u dhacdo, dhankay u dhacdo. Markay gebi dhacdo Ayaanu raaci doonnaa. Hadday la siibatana idinkumaan jirin, haddii ay heshina oo saw ninkii idin ag jooga idin iman jiray. Laakiin ninka dhallinyaradu male, waa adventure. Qofka dhallinyaradii shil iyo shulba wuu qaataa, wuu isqadimayaa ama wuu korayaayo, maxay tole, wuu helayaa ama wayla siiban. Wuu ogol yahay risk inuu qaato. Soo iminka ma tidhahdaan risk taker? Soo lama idhaa risk taker qofka dhallinyaradii? Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qawmih calaa khawfin min fircawna. Fircawn cabsidiisii ogeed intay lahayd iyo intii Fircoon ag joogtay inay diintooda ka fitneeyaan iyaga oo ka baqaya, haddana Nebi Muuse way ag istaageen. Waa tilmaamaha Qur-aanku uu ku sheegayo dhallinyarada. Xataa dhalinyar Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u hiiliyey dhallinyaradii, odayaashiina way ka hiiliyeen. Odayaashii baka nebiga u aamuseen, laakiin dhalinyaro ayaa u hiilisay. Bal waxaa la yidhahdaa Nebi Maxamed 40 jir buu Ilaahay ku doortay, dhammaantood way ka yaraayeen. Abubakar waa ka yaraa nebiga sala Allahu alay slam, Cumarna waa ka yaraa, Cuthmaan waa ka yaraa, Cali waabad garanaysaanba intuu maxay toolay uu leekaa. Marka dhallinyaronimada iyo xilliga iyo energyga iyo waktigaasi ma soo noqonaya. Meel ku qorso waxaad ugu mudan tahay inaad energyga aad ku bixisid, waktigaana aad ku bixisid intaad iminka joogtid. Dooro. Caafimaadkani ma jirayo, xooggani ma jirayo, maalkani ma jirayo, quruxdani ma jirayo, waktigani ma jirayo, noloshani ma jiraysa. Adigu warqad iyo qalin ku qoro, waar waktigan aad ku jirto maxaa ugu mudan in aad ku qaadatid? Go-aanka adiga ayaa markaa adiga ayaa maxay tole ayaa leh. Tilmaamuun baan sheegaya anigu markaas. Go-aanka adigaa leh, laakiin maxaa fiicnaan lahaa waan sheegi. Waxaa fiicnaan lahayd wax camali ahoo more practical ah. Kow, xilligan aad ku jirtaan inaad horta qodobku inaad aada u garanaysid maxaa lagu abuuray iyo noloshan maxaad u timid. Waxaa la yidhaahdaa waa alas'ila alwujuudiya baa la yidhahdaa. Falsafadda markay akhrinayaan, philosophiga markay akhrinayaan, afarta su'aaloodee ugu waaweynee gaal weligii allihii lagu dawaqay waxa weeyaan as'ilatu lwujuud: maxaa la ii abuuray? Halkeen u socdaa? Maxaan qabtaa? Maxaan xoolaha kaga duwanahay? Ilaan xooluhu wuu tarmaa, soo maha? Mise ma tarmaan? Innaguna waynu tarannaa. Orgiguba waa xariif, orgiguba ha u yaqaana how to do inta yare aye. Okay, dibiguba inaga daran, intuu leeyahay adiga arkay, gaga magaalo dhan buu dhaqaajinaya. Okay, markaa waa la wada tarmaa. Markaa xoolihii de waan tarmaa, kagama duwanid. Haye, xoolu waxbuu cunaa, anna waxbaan wuu oomaa, aniguna waan oomaa. Soo de kagama duwanid, waxbuu cunaa, iyagaaba iga cunto badan. Wuu daalaa, anna waan daalaa. Soo ma nasto? Yani shahawaad buu leeyahy, soo ma? Waa leeyahay. Marka waxaan kaga duwanahay ha. Marka falsafada reer galbeedku waxay tu la mid baynu nahay, waxba kagama duwanin. We are more intelligent, waynu ka yar maskax badan nahay un bay yidhaahdeen. Awowgeen daanyeer buu ahaa, daanyeer. Waar daanyeer maanu hayna nagada, Allah yahdiik, daanyeer, Allah yahdiik. Awowgeen Nebi Aadam buu ahaa. May, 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 waxaas waa khuraafaad, iska dhaafa. Daanyeeraynu ka nimid oo dibiga iyo orgiyada iyo fardahaasaynu la mid nahay, laakiin waynu ka qurux badan nahay, waynu ka yar qurux badan nahay uun. Ee wax allaale wax inoo dhexeeyo oo kale ma jirto. Oo la rabay falsafadii Darwin, Charles Darwin iyo intii la midka ahayd ee evolution theory-ga samaysay, ay rabeen inay dumiyaan tiirka weyn ee aadamaha iyo Ilaahay isku xidho oo ah khalqullahi liaadam. Waa darsigii, kelmadii darsiga aan ku bilaabay, khalaqa Allahu linsaan. Si taa loo dumiyo ayaa falsafado fara badan la sameeyey. Daanyeer baynu ka nimid, wax allaale waxaynu ku kala duwannahay maxay tole ma jirto. Ha, marka Freud, Sigmund Freud, isaguna waa kii Charles qaatay, isaguna maxay tole uu yidhi waxayna dhaqaasiye ina dhaqaajiye ee cilaaqaadkeenno idil waa sexual. Ha, isna waa ka halkaa kala dhacay. Ninba meel buu maxay tole. Marx, Karl Marx, dhaqaalaha isaguna cirka intuu tago wax kastoo sameeyey buu yidhi adduunka waxa dhaqaajiyaaba waa legdanka iyo conflictiga u dhaxeeya inta lacagta haysatay intaan lacagta haysanin. Kufriyaad, waxyaabaha waaweyn ee maanta adduunka maxay tolay ka jira ee ay ka dhalanayso LGBT-gan ay ka dhalanayso, ee maxay tole ka dhalanayo, waxaan oo socdo idili kamaysan imanin wax shahwaani ku yimid maaha. Dhammaantood falsafaday ahaayeen. Waxaa jiray inay falsafad ahayn baan idin sheegi. Waxaa jiray nin professor oo Masriya, waa jecelahay inaad barataan ood akhridaan, Doctor Cabdulwahaab Almasiiri baa la. Doctor Cabdulwahaab Almasiiri waa Masri, waa PhD jaamacadaha Maraykanku ka qaatay, waa linguistic, takhasuskiisu waa afka. Odaygan Yahuudiga ee Noam Chomsky iyo tiimkiisa maxay tolay weeyaan. Waxbuu kusoo dhigtay 1964, 1965 ayuu sii predict gareeyey, sii mala awaalay reer galbeedku cilmaaniyadan iyo maadiyadan iyo ilaahdiidkan iyo evolutionkan uu qaatay inuu ku dambayn doono in la xoojiyo oo la qaato oo la buunbuuniyo alluutiyata wasuxaaqiya, homosexuality, inuu ku dambayn doono. 1964, 65 PhD-giisu ku qoray. Professeerkii u ahaa supervisorka ayuu u dhiibay warqadiisii. Supervisorkii baa ka mashquulay, waan dhoofayaa buu yidhi, anigu ye nin kalaan kugu ballamiyey. Professeerkii wuxuu ku yidhi, ninkaa kale ha u dhiibay warqadayda. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan aan predict gareeyey iminka een sii mala awaalay, isaga laftiisaan ka dhex akhristayoo isaga laftiisaa ku dambayn doono waxaan aan sheegayo. Markaasuu yidhi, dadka adigu ha ku gafin. Miyuu yahay? Ma imika ma aha, imika xaasuuba leeyahay, caruur buu leeyahay, waa alright imika, waa alright. In yar kadib baanu alright noqon doonin ya. Markaasuu yidhi, may aanu mashquul baan ahay, u dhiib. Ninkii baa warqadda loo dhiibay buu yidhi, waxbarashadaydii loo dhiibay, risaaladaydii. 2 maalmood buu iga haystay buu yidhi. Intuu ii soo cararay buu igu tuuray buu yidhi, waxaan aqoon maaha, waxaan cilmi ma aha, hayso. Ninkii baan u imid buu yidhi, ninkii baan u imid, jazaaka Allah kheer. Professeerkaygii baa soo noqday. Professeerkaygii baa yidhi, khalaas, anigaa kaa dhegaysanaya buuggaagii yaraa. Almuhim, PhD-ga waa qaatay buu yidhi. 5 years, 6 years, 7 years something kadib ayuu professeerkaygii ila soo hadlay buu isagoo airportka ka imanaya. Isoo doon buu yidhi, war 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 baan kuu hayaaye. Waan baxo, odaygii baan doonay buu yidhi, professeerkaygii waa kii dambe dee alright ka ahaa. Waan soo kaxay dhexdaanoo maray buu highwayga saaran ayuu igu yidhi, ma garanaysaa teesahaaga wixii ku qornaa in loo socdo in homosexualitygu uu noqdo waxa ugu dambeeya ay cilmaaniyaddu secularku ay gaari doonto? Markaasuu yidhi, haa professor, anaaba qoraye, I predicted, anaa qoraye. Ninkii maalintii aad lahayd waddadii buu ku socdaa. Intuu islaantiisii u tegey buu yidhi, ayaahay nabadgelyo, ciyaalkii nabadgelyo, waa lay qabaayo, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi, gaadhigii aan waday baan highwaygii kala bixi gaadhay buu yidhi. Qofka marka la yidhaahdo aragtidaadii waa sax, maxaa kugu yar dhaca? Ya yar soo maa? Marka wuxuu yidhi, kumaan farxin buu yidhi qofi inuu cudur kaa qaaday. I do believe wax Ilaahay ka soo horjeeda inuu yahay, laakiin predictionkaygii aqoonta aan ku qaatay in ay saxsanaatay ayaan gaadhiga kala bixi gaadhay buu yidhi odayga baxitolay highwayga. Isagoo ka sheekaynayana YouTube-ka waad ka heli doontaan. Marka markan aan leeyahay dowrka dhallinyarada muslimka maanta jooga, dowrka koowaad ee camaliga ee ku saaranay waxa weeyaan an yatacarafa gaayatahu alatii min ajliha khalaqahu Allah wa awjada alxayaa. Wuxuu Ilaahay kuu abuuray addoon Ilaahay inaad tahay, rabbigaana inuu yahay rabbigaagii subxaanahu wa tacaala, awaamir iyo nawaahi samee iyo ha samaynin inay jirto, noloshuna Ilaahay inuu qaab u sameeyey, qaabkaa ciddii martaana inay badbaadayso. Horta qodobka koowaad, qodobka waa inuu kuu qontomaa. Shubuhaad fara badan baa jira, shahawaad fara badan baa jira, doodo fara badan baa jira. Physicska laguu soo mari, juqraafigaa laguu soo mari, geologygaa laguu soo mari, astronomygaa laguu soo mari, philosophygaa laguu soo mari, logica ayaa laguu soo mari, shahawaadkaa laguu soo mari, lacag baa laguu soo diri. Wax allaale wax kasta oo lagugu dhaqaajiyo inaad iimaankaagu yar luxmo waad la kulmi doontaa. Buug iyo macallin iyo aqoon iyo article iyo YouTube waad kala kulmi. Ee maxaa la rabaa? Had iyo jeer inay guntaada hoose inaad og tahay anta cabdun lilah, addoon Ilaahay baa tahay. Darajo ugu sarraysa uu ina aadan uu gaadhaana waa inuu addoon Ilaahay noqdo.
Wixii ugu sarreeyey Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay, sala Allahu calayhi biabi wa ummi huwa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu weynu Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamedna waa addoon Ilaahay baa tahay. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina waanahu lama qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Fakulu hadihi alcubuudiya, kullu hadihi cubuudiya, darajo ugu sarraysaa meesha aad Ilaahay ugu dhowdahay markaad fooda dhulka aad saartid, Allahu akbar, eed dhabarka kor u taagtid, eed meeshii ugu sharaf badneed dhulkaaga ha aad halkaa tidhaha subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, sajada laka wajhii wasajada laka jismii wasajada laka ruuxi wasajada laka casabi, rabu samaawaati waalardi maalika alkown. Waa marka uu insaanku uu gaadho meeshii ugu sarraysay aadamnimada iyo sharafta maxaa ugu sarraysay, inaad taasi agtaada qiimo weyn ay ku leedahay, annaka cabdun lilaahi caza wajal. Afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura. Ha habeen buu nebigu xaasaskiisa way badnaa, maalin buu u imanayay islaantiisii Caasha radia Allaahu canha. Ha markaasay Caashideen waa habeenkeedii iyo inani gabadhi waxay samayn lahayd samaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Caashaay, Caashaay, caawaydaa buu ku yidhi, Caashaay, caawaydaa, inaan Ilaahay ku keliyeystaan doonaya, ha uriidu an akhtaliya birabbi, caaw isagaydaa buu ku yidhi. Hooyada Caashaa waxay tidhi, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, uxibu qurbaka, inaan kuu dhowaado waa jecelahay, wixii ku habi gelinaya saciid kaa dhigayna waa jecelahay, iska cibaadaysa caawa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waa isku keliyeystay, gumadihii baa bararay. Xadiis kale markaasay ku tiri, waa daashay, Ilaahayna dembigaagii hore ka dambeba waa dhaafay, ma iska nasatid. Kelmadda aan sheegay markaa ku celiyo, wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura. Saa tiraahda Caashay, hadduu warku sidaa yahay, mahad miyaana igu waajibin? Allahu aladii khalaqaka wasawaraka waamhalaka waactaaka waagnaaka, Ilaahaasi miyaanu mudnayn alxamdu lilah inaan idhaahno? Ma muday mise ma mudna? Rabu samaawaati wal Ilaahay baa dadka laga sasabayaa maanta, oo qaarna leeya war Ilaahay waa jiraaye nebiga ku sal, qaar baa Ilaahay baa dadkii laga sasabayaa, qaar oo la leeyahay war Ilaahay maqalo, sujuud u cibaadayso, fooda dhulka dhig, war ma laaluush buu kaa ku weydiistay? Muxuu kaa raba Allahu subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'id, fawallahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajid mundu khalaqa Allahu samaawaati walard, yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Cirku wuu ciirciirayaa buu nebigu, cirku wuu ciirciirayaa, culays buu la ciirciirayaa buu yidhi cirku. Afar farood meel cirka la dhigo oo madhani ma jirto ilaa malakii ku sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray ilaa maantay fooda dhulka ku hayaa, intaasay ku celcelinayaan, subuuxun quduus, subuuxun quduus, subuuxun quduus, rabbulmalaa'ikati ayay ku celcelinayaan. Markaase waxay leeyihiin, Ilaahayow mudnaantaad mudnayd, weynaanta aad weynayd, qadarteedii baa kama soo bixin. Hadda hawl kale ma hayaan. Hadda ina aadanna waxaa looga taagi laaya waa reer war 5 saacadood tuko oo 5 daqiiqa ah, 5 times 5 oo 25-ka ayaa looga taagi lahaa Ilaah, oo lala baryaya, oo nebi lasoo diraya, oo nebigii ay dilayaan, oo nebi kale lasoo diraya, oo nebi kale caayaya.
Oo ambiye la soo diray, ambiyadii gubayaan qaar, ambiyadii Ilaahay jallad qudratuhu. Alla ina aadan madax adag ah, caniid, madax adag, kanuud, muran badan, haluuc, werwer badan, intaba Ilaahay baa ina aadan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Awal tilmaam adee lagaa rabaa, anna la iga rabaa, waxa weeye horta inaan ogaado inaan addoon Ilaahay inaan ahay. Labo, waxaa la iga rabaa, adna adeerow lagaa rabaa, islaamkii aad qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh aad tidhi, afkaaga inaanay ku ekaana, in noloshaada in laga arko, inan iyo hablaba, hablo iyo inamaba, suluukeenna waa inana laga helo, caqiidadeenna waa ina laga helaayo toosta ah, cibaadadeenna waa ina laga helaayo saxsanaata ah, akhlaaqdeena iyo qiyamkeena waa ina laga helaayo sugnaata ah, suluukii iyo valueskeena waa ina laga arkaa. Sheedda marka laga arko, qofkaasi waa muslim, qofkaasi waa muwaxid, waa in la yidhaahdaa. Waa inaana iska hor imanin qaabkaan u eegahay iyo afka waxaan ka sheeganay, waa inaan iska hor imanin. Labadaas waa inay noqdaan, waa inay mid, waa inay noqdaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadadaada iyo afka waxa aad ka sheeganayso midee. Ilaahayna ma siri kartid, aadamihiina ma siri kartid, naftaadana ma siri kartid. Waad istaqaanaa, qof walba naftiisa waa yaqaanaa iyo caadadiisa maxatole waa yaqaanaa. Saddex, war waxaad u nooshahay ma garatay? Afka shahaadadii aad ka qiratayna qiyamkaagii iyo qaabnooleedkaagii ma ku salaysay oo ma lagaa dhex arkay? Maxaa hadhay markaas? Waxaa hadhay markaa maxay? In aad la timaadid adawaadkii aad ku oogi lahayd diintii aad rumaysatay, ya facilitieskii diintaada aad ku oogi lahayd waanaad gacanta ku dhigataa. Kowna maxaa ka ah? Al aqoon, cilmi. Iimaankaagii waa sugmay, cibaadadaadii way hagaagtay, akhlaaqdaadii way hagaagtay. Waxaad u nooshahay go'aan baad ka qaadatay, to whom you belong go'aan baad ka qaadatay, meel baad ku qortay, shaki kuguma jiro, no hesitating, shaki kaagama jiro. Maxaa ku xiga markaa? Dee jaahil yaroo meelahaa fadhiyo oo fadhidoo cid laga badiyey ha noqonine. Waa inaad tidhahdaa anigu wallaynaan maxay tole islaamka gusheeda laga soo gelayn. Kii diin dhiganayo diin dhigo, kii aqoon kala dhiganayo aqoon dhigo, kii shaqaysanayo lacag samaynayo lacag samee. Ha nin waliba he inuu tamad ataxsiil alcilmiya naafic, aqoon in loo kala baxo marka oo lagu baratomo. Yurub wax kale nagagamay badinin, wax kale nagagamay badinin. Warqad baan qoray dheer oo ah sooyaalka aqooneed ee galbeedka iyo bariga. Af Soomaali bay ku qoran tahay, waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka soo bilaabay qarnigii 12aad, qarnigii 12aad ilaa qarnigii 20aad, 800 oo sanno ayaa weliba waxaan qaatay as a case study. Waxaan u qaatay keliya England, UK-da keliyaan qaatay. Aqoontii qarnigii 12aad ay inoo soo doonteen, inta ninee soo baxay magaciisaan sheegay, magaaladuu tegay baan sheegay, macallinka muslimkee wax u dhigay baan sheegay, maadada uu dhigtay baan sheegay, kutubtuu akhristay baan sheegay, markuu noqday waxa uu qabtay iyo Yurub wuxuu ka qabtay baan sheegay. Waxaynu wadnay ilaa qarnigii 16aad baan inaloo imanayay, waxayna laga dhiganayay. Deedna aqoontiiba xaggaa u wareegtay. Innaguna waxaynu bilaabnay inaynu seexanno, tii baynu weli ku jirnaa. Ha waanu seexanno, saaxadaynu ka baxnay. Kadibna inaguna waxaynu bilownay maxay? Inaynu qarnigii 18aad ka daba tagna iyaga. In allaale inteenii tagtay baan iyadna qoray, intii Masar ka baxday, Sorbonne iyo Faransiiska tagtay, intii Turkiya ka baxday ee halkaa maxay tagtay, iyo aqoontii reer galbeedka iyo secularku siduu inagu soo galay. Waa taariikhay adeer, 800 oo sannaan ka sheekeeyey adeer, oo dabagalay had iyo habeen u soo jeeday aan ogaado, saan u ogaado war halkaasaynu ahayno, halkaasay aqoonteenu ahayde. Goormaynu aqoon dawarsanay? Goormaynu qalinka cid hoos dhiganay? Goormay hablaheenu marada u dhigeen gaal? Goormay inamadeennu isku ekaysiiyeen gaal? Maxaa ina helay? Marka sooyaalkii taariikheed iyo isbeddelkii weyneed baa igu kalifay inaan maxay tole qoro. Markaasaan idhi weliba af Soomaali ku qoro, ubadkaagu ha akhriyaane. Marka waa maxay? Caqiidadaadiioo sugan, cibaadadaadiioo sugan, islaamkii aad u nooshahay, Jaahil ha noqonin, inan iyo inamaba, inaan wax baranno aynu aqoontii u banbaxno. Qodobka afaraad waxa weeye nashru lkhayri la shari min alqowli waalficl, inaynu noqonno dad khayrka faafinaya. Meel allaala meeshii khayr lagu wado, meel allaala meeshii wanaag lagu wado, inaad ama af ku leedahay, wakti ku leedahay, caqli ku leedahay, lacag ku leedahay. Haddaad waxba u qaban weydo, hoosta uga ducee. Maxay ku kalifi? Ha, haddaad waxba contribution haddaad gashan kari weydid, waa nin halkaa wanaag baa ka socda, dhalinyarada Ilaahay hala qabto, waa nin hablahaasi khayr bay wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hala qabto. Waa haddaad wax ku darsan kari weydid. Marka maxaa kaa uga socdaa? Waa inaad noqotaa maxay? Positive, qof iijaabi ah oo khayrkii kala qayb ka qayb qaadanaya. Haddaad aqoon kaga qayb qaadan kartid, haddaad gabay kaga qayb qaadan kartid, haddaad research qoraysid, haddaad maxay toolay dhalinyarada ciyaalka yar haddaad kubadda ciyaarsiisa, ka war ciyaalkeena yar dhalinyarada ee teenage-ka yar yar, haddaad coachtood kubadda xariif ku tahay, yadba waa alright. Ha, haddaad tii anu baashaasaan xariif ku wanaa idin ciyaarsiinaya fi sabiili illahi, ood dhalinyaradii halkii wax kale ku mashquuli lahaayeen aad mashquulisid, waa contribution isaga maxay toolay laftiisaba. Intaas waa waxyaabaha ay tahay inaynu aada u celino. Afartaa qodob haan ku celiyo, dul maro, kadibna haan darsiga iska joojiyo. Wax badan baan soo qorqoraya, laakiin intaasaan ku joojinaya haddii ya annagii baa daalnay. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed. An yatacarafa gaayatahu waan sheegnay, islaamka u noolo waan sheegnay, suluukaagu ha muuqdo, aqoon durugsan maxay toolay lahaw, hadba wixii adigu aad jeceshay aad baranaysid. Khayrka faafi, sharka ha faafin, sharka ha faafin, sharka. Soo iminka viewska lama eego, imise nabar baa dhegaystay, soo ma eego youtubeyada iyo waxaasoo ma eegno. Markaa ma badin karnaa khayrka, sharkana ma yarayn karnaa? Haddaynu kaba daaqadaba ka xidhanna, ka warran, ishaynu ku dhicin, ay ku dhacaysaa, hoosteenu ka wadnaa. Waa yahay, sii wad baa la yidhi, waad ku yar wadayaa yar. Waxaan soo afar aayado, shan aayadood baa idinku akhrinayaa oon halkan soo aruuriyey, oo ah intii iminka aan sheegay sii adkaynayso, ah furaska in laga faa'iidaysto iyo qaabku Qur'aanku u dhigay. Ilaahay markuu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, eg, fastabiquu alkhayraat, fastabiquu, muxuu isticmaalay kelmadda fastabiqu? Waa maxay fastabiquu? Ha, u tartama, u beretama, u degdega, soo maha? Miyaanay saddexdaa kelmadoodba miyaanay kaaga jirin dib ha u dhigin, miyaan laga fahmaynin? Alkhayraatna alif iyo laan baa la geliyo, maxaa laga dhigay? Cumuum baa laga dhigay. Fastabiqu alkhayraat, meeshii aad kuu caddaato khayr inuu yahay, samayntiisa la kaale. Kadalika Ilaahay wuxuu ammaanay, adeer, dadka mu'miniinta ah ee dhaqankoodu uu yahay khayr inaan looga horraynin. Markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Yusaaricuun iyo saabiquun, dadkaasi waxay ahaayeen buu yidhi dad u beretama xagga khayrka u beretama, wa hum lahaa saabiquun, khayroo idilna inaanay cidi ka horraynin ayay doonayaan. Maalin buu is yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa, maanta Abubakar baa lagu yaqaanay faxal, faxal inuu yahay, dad qofka deeqsi, deeqsi inuu yahay baa aad caan u ahayd oo nabiga garab istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu is yidhi Cumar maanta ka badiyeen Abubakar. Intuu tegey buu hantidiisii soo xisaabiyo, divide by two buu yidhi, half buu soo qaaday. Ma oga markaa Abubakar wuxuu qabanayo, Abubakarna wuxuu hayeyba uu soo wada qaaday. Cumar baa days yidhi maanta 2-0 dir saaxiibka a. Markaasuu nebigu ku yidhi, mid walba waa hordhigay: yaa Rasuul Allah, intaasaan hayaayo, diinta geli. Kii kalena wuxuu: yaa Rasuul Allah, ana intaasaan keenay, diinta iyo dacwadda geli. Nebigu labadii saaxiib waa labadii waayeele hareeraha ka joogay, labadii oday ee hareeraha ka joogay, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu waryaadhahen, ya waryaadhahen, waa intayni halkaasay. Nebigu waryaadhahen ma odhan, waxaa kii tiya kale waryaadhahen buu yidhi, maxaad reerkii iyo ubadkii uga timaadeen? Idinkan wixiiba keenaye. Markaasuu Abubakar yidhi: Ilaahay baan uga imid, Ilaahay baa ku filan. Cumar baa isna yidhi, Rasuul Allah, wani waan kala qaybiyo, haafna waa keenay, haafna waa keenay buu yidhi, haafna ciyaalkii baan uga nimtay. Markaasuu xabiibku sala Allahu calayhi wasalam dhoola cadeey. Markaasuu Cumar intuu Abubakar eegay buu yidhi, wallaahi inaanan maanta kadib kula tartamaynin, haddaan mar dambe kula tartamo. Markaa Cumar muxuu qaatay inuu Abubakar yahay number one, Cumarna muxuu iska qaatay? It's okay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waxaa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fuqaradii, dagaal baa loo baxayaa, waa la baxayaa, qaar masaakiinoo masaajidka joogjoogayo, ahlu sufa la yidhaayo, waxba aan haysan baa yidhi, Rasuul Allowna kaxee, annaguna kaama hadhayno maanta eh. Markaasuu yidhi, dee wixii lagu bixi lahaa ma haysataan? Bajetkii lagu bixi lahaa ha? Markaasay yidhahdeen, shilin ma hayno, may adiguna kaxee. Laa ajidu maa axmilukum calayhi, wax allaala waxaan idinku qaada ma hayo, maanaa adduun idin hayaa. Way ka jeesteen. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Gurxan iyo guux laabtooda ka dhacaya. Markuu yidhi nebigu waxaan idinku qaada anna ma hayo, iyaguna waxay ku baxaan aanay haysanin, daacadaa inay Nebi Maxamed la gutaan iyagoo doonaya. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati. Masaajidkiibay ku dhex ooyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan bnu Cafaan baa sheedda ka soo baxay. Markaas waa maxaad la ooyeysaa? Maxaa idin helay? Markaasina nebigaanu raaci lahay, annaguna waxaanu ku raacno ma hayno, isaguna wuxuu nagu qaado ma hayo. War maxaad doonaysaan buu yidhi, meeshaa ku ooyinay, maxaad doonaysaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sida alaabtii bay taxeen, waar intaba annagaa bixinayna buu yidhi, cash qaata oo nebiga isku diyaariya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa maqlay saxaabadii wada qoslaya, nebigaanu raacaynaa, nebigaanu raacaynaa, iyagoo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Fuqaradii masaakiinta gebigoodaba Cuthmaan baa la wareegay bay ku yidhahdeen, oo gebigoodaba bixinaya. Intuu saa u eegay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Waxaa doonta Cuthmaan u samee, maanta wixii ka dambeeya Ilaahay dembigaaga waa dhaafay. Ilaahayow raalli baan Cuthmaan ka ahay, Ilaahw adiguna raalli ka noq. Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu. Kadhadii buu ka saaray. Afka reer waqooyiga maxaa naanaa kadhadii? Kadhadaa ma garantaa? Kadhadii buu ka saaray. Waa maxay? Caqabadii buu ka saaray, ciriirigii buu ka fayday, wuu ka farxiyey, uurka nebiguu ka farxiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Inta jeeras uu soo dedegay Ilaahay Qur-aanka ku soo daadegay, waar degdega, khayrka u degdega. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Dib ha u dhigin salaada, dib ha u dhigin cibaadada, dib ha u dhigin camalka dib ha u dhigin waxbarashada, dib ha u dhigin dadaalka, dib ha u dhigin masaajid tagga, dib ha u dhigin walaalkaayoo ka saaqiday iyo waxbarashadii ku adkaatay inaad kaalmayso, dib ha u dhigin walaalkaayoo salaadihii cidhiidhi ku noqdeen inaad dib ha u dhigin walaashaayoo xijaabkii daciif ku noqday meelo fara badan tegtegaysa la hadalkeeda waxusheegeeda dib ha u dhigin. Intaasoo dhaba sow khayraat maaha? Khayraadka maxaa lagu samekaa? Waa lagu degdegaa, waana lala yimaadaa. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina leeyahay isagoo inoogu yeedhayaa, waa degdegto, waad rumaysato, mabda'aagii waa cad yahay, laakiin fi nihaaya bashar ma tahay mise bashar ma tihid? Bashar baynu nahay, soo maha? Haddaynu bashar nahay, dembi mayna ag yaalla mise inama ag yaallo? Kullu bani aadam khataa, soo may ahayn? Yacni afartii jabhadood, naftaada, hawadaada, adduunka, ahligaaga, intaa Ibliis, shantaasiba sow jabhado kugu furan maaha? Dee markaa marna wuu ku legdayaa, marna waad legdaysaa, soo maha? Imise jeer baa salaada fajar adigoo isla u kaca ma dhacdaa mise ma dhacda? Waa inagii haddee ya adoo isla salaadii duhurniyo jamaacadda ka gaadh ma istiraada yar fogyo masaajidka halkan iska tukananaaye ya adoo TV-ga hawlo yar kuu socdaan oo iska yar daadaawanayo oo meelaha intaad wax ka maqashay eedaankii waxba oo tukan doona, oo tukan doona, oo tukan doona. Ha so intaasoo dhan bini aadamu ma nihino, inaguma wada dhacdo, ka hadlaya iyo kalala hadlayaba. Hadda aanu halkii kama iman anigu, I'm one of you.
Ya way nagu dhacdaa soo maadeer. Marka xataa taasi hadday timaado oo siisiibashadu ay maxay talo timaado, albaabki Ilaahay waa inoo furaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim he laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamina asaakhiriin. Hada kalaam Allah, hada kalaam Allah, hada kalaam Allah. Maa axkamahu wamaa ajmalahu kalaamu llahi. Laabtiina u fura, caqligiina u fura. Ilaahay jala jalaaluhu baa idinla hadlaya subxaanahu wa taala. Qul ku dha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga dunuub fara badani ka dhacay ee naftooda dulmiyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay waa dhaafaa dunuuboo idin. Inahu Ilaahay isaga huwa algafuuru raxiim. Wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, rabbigii, wa aslimuu lahu, isku dhiiba, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Intaanu Ilaahay cadaab idinku qaban, cid idiin gargaartana inta aydaan waayin. Waa iqtinaamkii, iqtanimtii, waar soo noqda. Watabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa ugu wacanee Rabbigii xaggiisa idinka soo daadegay waa diinta raaca. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanay cadaab idin haleelin, baktatan, sikadiis ah. Miyaan garanaya gooraan dhimanaya, adeer? Miyaad garanaysaa ballanta? Scheduleka maa lagu sheegay? Miyaad ku qoratay calendarka 29/12/2020? Ba meel ay ku qorantahay baad garanaysaa? Aad ku qoran meel aad ku qoranayso ma garanaysid. Meel allaale meel ay kaaga dhowdahay ma jirto. Casar baan ku tukaday gurigaygii Hargeysa. Aabbahay baa ila jooga. Markaan imid, aabbaan salaana, salaamu calaykum, waa ilaa aab iska waro sababta waan sheekaysanay. Gabay yaroon akhrinayo af Carabi ah ayaan ku barkaalay, aabba ila dhegayso. Wa kaana yatadawaqu alcarabiya, af Carabigana waa yaqaan. Jalastu qurba qabra rasuuli illaahi antaxib caynaaya tanaa cala alqabri uma tartabiku. Gabaygaasaan ku akhriyaa bahay. Markaasuu maa sha Allah, maa sha Allah, waa iga baxay. Waa taqriiban afartii barkii, shantii meelahaas. Maqrib baa tegey, masaajid agteeda ahaa baa tegey, waa soo noqday. Telefoon baa isoo dhacay halkii aan gabayga ku akhriyey. Uu telefoon igu soo dhaco, abtigay baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi aabbo accident gaari buu sameeyo, wuu dhinto, dhakhtar ku yaallaa, kaale aabba soo doon. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Lamaad ballamin Ilaahay, anna lama ballamin, lamaad ballamin. Intaad neefneefsanaysid kaas wuxuu sii sheegay an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun, ay anlaa taquula nafsun, si aydan yowma alqiyaama u odhanin yaa xasrata, alla hoogayga iyo shallaytadaydee, calaa maa faratu fii janbi illah, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay wuxuu neceb yahay maxaan u badheedhay, alla Ilaahayo i arkaya maxaan ku badheedhay. Faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Adduunka markaan joogayna kuwii jeejeesayaan ku jiray. Diin axay tahay, waa laga tegay diin, muxuu sheegi, muxuu sheegi, kuwaasaan ku jiray buu yidhi. An taquula ay allah yowma alqiyaama, inta aydan sidaa odhanin, war hoy maanta Ilaahay agtiisa ha idinku weynaado oo u sii wado Ilaahay: aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Marka cadaabta la kordhigo, Wax allaala waxaa maanta gaala adduunka aad arkaysaa ee hanti iyo guryo iyo xoog iyo dhaldhalaal wada haysta ee Ilaahay u badheedhay, Ilaahay midnimadiisii diiday, jiritaankiisii diiday, nebiyadiisii diiday, waxyigiisii la dagaalamay, awliyadiisii la dagaalamaya, diinta dadka waday la dagaalamaya, ceebaynaya, dhammaantood Ilaahay agtood waxba kuma aha. An ya'khudahum akhda casiizin muqtadir. Ilaahay baana ka baryana Ilahay inuu naga qabto biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi. Yaa Ilaahay ku baryanaa. An taquula aw taquula xiina tara alcadaaba, markay la kulanto cadaabtana waxay odhani: low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Maa mar un laysoo celiyo adduunka, yaa mar igu celiya, haan muxsiniintii noqde, dadkii wanaagsanaa haan noqde. Miyaa laysa soo celinayaa? Laakiin waa xisaabtaas maxay tole way dhammaatay, lagu kala tegay. Adeerayaalo, intan aynu joogno adduunka 40 maalmood aynu joognana, Ilaahayaynanu isa seegin. Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahane. War Ilaahay yaanu garabkaaga, Ilaahay yaanu ka bixin. Ilaahay adaa u baahan. Ilaahay garab ka dhigo, Ilaahay garab ka dhigo oo heel ka dhigo oo bari oo Ilaahay hoos dhigo. Habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo, habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo shaqayso oo wax soo dhigo oo soo dadaalo, soo ciyaaro, soo sheekeeyo, soo haasaaw, intaba soo dhammee. War habeenkii saacad, rubci saaca intaad weysaysatid, sijaayadaada aada dhigatid, ha cidina aanay ku arkaynin, cidina aanay ku maqlaynin, Ilaahay mooyaane, Ilaahay hor istaag keligii subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga iyo warwarkaaga, hankaaga iyo himiladaada, hiilkaaga iyo waxa aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Wixii dembi kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta aad ka dhutinaysid iyo meesha nusqaanka kaana isagaa yaqaana. Ilaahow ii kab ku dheh. Wixii camal aad la timidna Ilaahow iga aqbal dheh. Nuqsaanka laabteeda ku jirana Ilaahow dhaaf dheh. Wixii siibtay iyo xaggaaga Ilaahow iga dhacayna Ilaahow dembiga iga dhaaf dheh. Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilaaqa la yeesha. Ilaahay ha iloobina. Ilaahay yaanu ku tabin. Ilaahay mayna jecel mise inama jecla? Ilaahay waa ina jecel yahay. Qofka ku jeceli ma ku tabaa mise kuma tabo? Markaynu hawlaha halkan de ha halkan ha markaad xoogaa xabad yar xadhi kuugu xidhan yahay eene 2 maalmood kula soo hadal, sidee baad noqotaa? Ya adeer, Ilaahay baa kuu dhaashay, seed noqotaa adeer? Ya xataa macallinkaad iyada moodaa, soo maha? Wax kastoo kaa soo horbaxa iyadii baad moodaysaa. Qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiiyo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhundhunkaday. Waar Qays, miyaad waalan tahay baa la yidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalantihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Ha haddaad doonaysid romantic, ha Titanic bay baratee. Haddaad doonaysid xaqiiqo dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasho boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasho ku tiri: ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaadana nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri: waar cadayga ii dhiibi. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi: sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo dabnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha Oo ku tidhi laabtayda iyo boggayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isaga oo jiifa, sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisi Caasha, yaa Caaisha wa yaa Caaishu, uu ku dalicin jiray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ijcaluu lilahi cibaadadiina subxaanahu wa tacaala, cilaaqa fiicanna Ilaahay la yeesha subxaanahu wa tacaala, hana ku degdegina, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeceshayna Ilaahay waa ku siini, inta kaa maqan Ilaahay waa kuu soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo ballana oo inoo cahdiya waa halkii tabliiqeed. Meelaad u baxdaa garan maa imikeen, laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo: war Ilaahay cilaaqa ma la yeelanaa? Ilaaheenna ma caabudnaa? Nabigeenna ma jeclaanaa? Gaal iyo qurunkiisa ma iska ilaalinaa? Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah kheer. الله وداء شيخ، جزاك الله خير.